Laba duuliye ayaa waxay ku dhex dagaalameen diyaarad xilli hawada ay ku jirtay. Haynoose ambaqaado warkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirkadda diyaaradaha ee Jet Airways ayaa hooshii ka joojisay laba ka mid ah duuliyaashooda oo la sheegay inay isku dhex dagaaleen shirka ama qeybta hore ee diyaaradda laga wado. Diyaaradda ayaa kasoo kacday magaalada London kuna sii jeeday magaalada Mumbai markay arrintaasi ay dhacday. Jet Airways ayaa xaqiijisay in isfaham la-aantaasi ay dhacday habeenka sanadka cusub ayna dhex martay duuliyaasha, waxayna intaasi kusii dartay in duuliyaashii hooshaasi ku lugta lahaa shaqada duulimaad laga joojiyey, baaritaanana ay sugayaan. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa 324 rakaab, waxayna iyadoo bad qabta caga dhigatay magaalada Mumbai. Sida ay warbaahinta Hindiya oo dad goobjoogayaal ah soo xiganaysa ku warantay, dhacdadan ayaa timid kadib markii duuliye nin ah uu dharbaaxay duuliyo kale oo dumar ah.